Qisadani waxay ku saabsan tahay hooyo Soomaaliyeed oo wiilay dhashay uu ka raacay gabar uu jeclaaday. Hooyadiina markii dambe ay ku sababtay xanuunkii iyo caloolxumadii inay caafimaadkeedii qayb ka mida ku weydo oo ay maskax ahaan u xanuunsato. Qisadaasoo aan goobjoog u ahaa, welina sii socota oo xaaladdu ay sidii tahay, wiilkiina uu la nool yahay, uu la jiifto, uu la joogo gabadhii uu jeclaa, hooyadiina ay sidii u xanuunsan tahay, ayaan ka sameeyey maansadan soo socota. Maansada waa hiile saaka balaan culahaamaheeda. Hooyaa tidhi waan dhawaaqi si uu hanadkaygii baaqday hayayda ku soo rujuuco. Waxay tidhi: hooyo, hooyo, markaad gacan haadiskaaga hablaha u lulaysid dooqa, markaad hayin raac sidiisa gashaantiyaroo habsaana halkeeda la seexanaysid, halkeed ku ilowday maandhe hooyada ku dhashee ku kaabtay, hooyada foolkuu dhibtootay. Daraaddaa waan habaasay, hurdiya raaxaan ka soomay, hankaa i canaantay hooyo, naftayda i haybinaysa, halkaad jirto eed ku raagtay jawaab uma haayo hooyo. Halaan halka waan ku daalay, dabiibna ma haysto hooyo, qofkii i arkaa hugayga ka yaaboo horar imooda. Hoyow ii kaalay jaalle, hoyow soo eeg dhankayga, hoyow janno iyo sacaado taftaydaa laga helaaye, hanuunka u kaalay hooyo. Shalayto anaa ku haayey, anaa ku haboo ku dhowray, anaa hanad kuugu yeedhay, anaa nafta kuu hibeeyey si aad heer sare u gaadho, anaa gaajiyo harraadka dartaa u adkaystay hooyo, si aad uga hadhin dhiggaaga. Huruufka anaa u qaatay, haweenka anaa u faanay, anaa idhi hooy heblaayo, inanka aan dhalay haweeya hormuud weeyaan libkeena, haliyey baan kaa rabaaye, haldoor ii noqo wanaagsan. Habeenku markuu casaado hiraabtiyo duurka maanta ducaan ku hagoogayaaye, hoyow noqon ruux wanaagsan. Hocoonnimo kuuma dooran, xaashee ku habaari maayo, huqdayduna kuma halleesho, hortaadana khayr allow dhig, gadaashana hooyo guusha.